Gabar labaad ma rabtaa ade?
Caadi maxaa afar ay banaane, maxaa kale?
Waxaa ku weydiinaa dumaashi, ninkan inuu naa kale kula guursado adi raalli ma ka tahay? Yah, sidee ku hirgashay isbarashadiina, isdhexgalkiina? Dad badanaa hadda tusaale u tihiin idinka, dad badan oo ani ah ka mid ah tusaale u tihiin, mafahmi? Role model isku hadda noo tihiin anaga idinka. Marka sidee isku barateen, walaalkay?
Haa, niyo horta gabadhan qaraabaa waa isu dhaween, qaraabo kale aan ahay.
Sax.
Marka adiga anigoo Galguduud joogo nambarkeeda ka siiyey, manaha meeshaas kula xiriir.
Adigoo joogtid?
Anigoo Galguduud joogo.
Galgaduud.
Haa.
Ah, Galgaduud waa dhankaas iyo Cabud, waa sax?
Haa, dhankaas meelahaasaan joogo.
Sax.
Marka adiga sidaas ku baranay, taleefonaas kala xiriirnay, anigoo meesha jooga inaan soo wadan rabnay.
Sax.
Waan soo waday iyadoo Xamar ka soo baxa, Xamar marka soo baxdaa dowladda gacanta u gashay.
Anaga dhan maaha, idinka dhan dhe. Adi hadda waa haysataa ma? Okay, gabar labaad ma rabtaa adi?
Caadi maxaa afar ay banaane, maxaa kale? Ah, ya Zakiyo.
Maxaa dhahda?
Ya hataa waa ka faraxsan tahay.
Okay, bas adi hadda adi maadaama aad dhahda afar way ii banaan tahay, hal mar dumaashaa rabo inaan su-aal weydiiyo. Dumaash, haddaa i maqlaysid, kaamirada soo gal. Waxaan ku weydiinaa, ninkan wuxuu taagan yahay Ilaahay annaga dhan ha noo wada sahlo. Adi marka in lagula guursado oo ninkan uu naa kala guursado, raalli ma ka tahay? Soo gal kaamirada.
Maxaa iska leeyahay?
Soo gal, caadi waaye, annaga la is hor fadhina, dadkan kale dhan kor la idinka arkaane. Waxaan ku weydiinaa tali, adna soo gal kaamirada, caadi waaye. Waxaan ku weydiinaa dumaashi, ninkan inuu naa kale kula guursado adi raalli ma ka tahay? Yah, dumaashi, kor u hadal hal mar. Maxaa dhahday? Raalli hee? Yah, wallaahi ma ku maqalna hadalka, gurigaaga maba soo dhaafooyo. Maxaa dhahday? Ninkan inuu naa kala guursado raalli ma ka tahay? Ilaahayo rabbi raxmaanow, ayada camal, ilaahow ayada camal, ilaah, ilaahayo, ilaah,
Ah, niyo caadi waaye.
Ilaahu ayada camal, ilaahu ayada camal, rabbi raxmaano, ilaahayo, ilaahu ducada hooyadeena waaye, ilaahu ducada hooyadeena waa qabaa, ducada aabaheena waa qabaa, rabbi raxmaano, fursadaan anoo ka faa'iidaysana, ilaahu ayada camal. Faatax.
Zakiyow.
Haa.
Warniyo, haa, hadda way xishoonaysaa baa iska leedahay, beri amay wax kala yeelataan.
Maya, dumaashideyda, wax walba dumaashi adiga aa uurka ku haysatid waa hadli kartaa, waa dhihi kartaa.
Waxaa laga yaabaa, moogtahay, waxaa laga yaabaa in kaamiradan iyo ma baran, waxaa laga yaabaa inay xishoonaysa, moogtahay.
Sax.
Marka beri Xaliimo caadi ay noqon doonta ma naqaanaya, bal. Caadi baa.
Bas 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 bas, su-aashaas halkaas aan uga tegeyna. Okay, dumaashi, ilaaha og qalbigaaga wixii ku jiro. Taleefonkana xoogaa yar iska sikiya si labadiina nalii arko. Dadka inay idin arkaan way ku faraxsan yihiin, aragtidiina ha ku yareynina. Waxa waaye, haddii su-aasha hadda aa ku weydiiyey oo ah tali kaamirada gabadha waa ka saaraysaa xoogaa, waxaa isku daydaa inaad gadaal uga bixisid. Ha, okay waa okay waa. Haddii laakiin dumaasha ay daacad kaa tahay, maasha Allah, gabar waxaa tahay qalbi wanaagsan.
Zakiyow, hal mar adoo raalli ah, adaa ku watay, waxaan kaa rabaa ciwaanka Abshir waa saa sheegtay active ma ahan, laakiin dad badanaa ciwaano ka samaystay. Midkiisa rasmiga ah waa midka aniga aa soo mishin gareeyey, waa fiidiyoyada aa kusoo mishin gareeyo waayo oo boqolkii uu haystaa haddeer already.
Bas, diyaar waaye. Wiilka ciwaankiisa ciwaanada kale dhan wuu ka follow badan yahay, macla ani follow adha wuu ka follow badan yahay ciwaanada kale dhan. Dadka laakiin akoomada kale ka samaystay yaan la follow gareynin ayaga.
Ayaga wejigooda waxa ku raadsadaan wiilka ha ka dhacaan, asagana hala follow gareeyo, lana socda ciwaano yaroo GB oo waxaa jiro 20 iyo 10 maraayo, laakiin wiilka kiisa uu ka follow badan yahay. Meeqaa maraysaa, walaalka?
100 waay, 100.
Ah, kiisa 100,000 uu marayaa. Marka kuwa kale way ka follow yar yihiin, la socda. Soo marka ha isku daya inaa kuwaas GB-yada oo ciwaanada yar follow ha dhihina. Ninkan kiisa follow dhaha, ninkan taageera, cirkaas ha loo sii qaado. Ciwaankiisa ha noqdo ciwaanada Shamuure, ha ka darnaada. Shamuure mataqaanaa tale?
Aad iyo waa maqli, waa maqli, laakiin ma aqaanin.
Waa maqashale bes. Okay.
Bas.
Okay. Diyaar. Marka gameka intaana bilaabin ka hor, wiilka iyo gabadha dhankooda ha noqoto wax walba oo taageerada ah. Haddaa xataa ubax ani soo dari lahayd, wiilka iyo gabadha dhankooda ka taageera, maadaama caawa ayaga ee dee meesha nala joogaan oo marti noo yihiin. Taaba saaxib, meesha kuu soo baxda taabo.
Midigta.
Ah, wiilkaasaa la taageero, wiilkaas la taageero. Dadka xaggiisa naga daawanaya, dadka inta joogaba, ciwaankiisa ma ahan, waa runtiin, laakiin ciwaanka uu hadda live kaga jiro dee walaalkiisa le, dee waa caadi, hal guri wada joogaan, soo maha? Soo saas maaha?
Ha ha ha.
Waa caadi, soo maaha? Akoonkan wax waa liigu dhex diri karaa.
Ha, maxaa caadi waa, ninkan waa isku xiriirnaa.
Ah, ma caadi waa guys, wax walba oo taageeradii haddaa ani noqoto inaa wax isoo dirtin, hataa lacala dhankaas ka dhiga, dhankaas ka dhiga, dhankaas ka dira, wax walba hadday noqoto. Wallahi ani farxada ii tahay caawa inaan soo hor fadhiisano. Weliba dee waxay ahayd si yaroo oo kadis ahayd, ma fahmi? Si yaroo kadis iska ahayd oo lama filaan ahay ahayd, ma fahmi? Ah. Dadka soo qoraya wiilka ciwaankiisa fiicneed inuu live ka soo galo. Ciwaankiisa wiilka live kamuu soo geli karin, sababtoo ah sababuu live kusoo geli karin waxaa ka mid ah, yacni ciwaankiisa waa inuu uu ahaadaa active more than 30 beri. 30 beri waa inuu ciwaankiisa ahaadaa active. Marka maadaama uu active noqon waayo 30-ka beri, waxay noqonaysaa inuu wiilkan midkiisa kale kasoo galo. So sidaas waay, waa isku mid, wixii waa isku mid. Marka wax dhib ayaa loo qaadanin. Wiilkan ciwaankiisa uu live kaga jirana waa walaalkiisa, marna waa saaxiibkiisa, dee gurigana way wada joogaan. Oka, so intaas maa walaal, wax beenaa ku jirto?
Maya, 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 intaas waa saa.
Yeah, marka dadka giftarada eh ama dadka maaragtay wax diro, haddii kolley meel wax lagu diraayo wax waa tegi lahayd, dad waa caawin lahayd. Wiilkan iyo gabadhan walaasheen iyo walaalkeen iyo dhankaaga ka caawi. Gabadha miskiin waa, wallahi bilaahi. Dumaashi maba hadlaysid ba adi maanta, shib tale noogu jirtaa.
Waa xishoonaysaa ma?
Sax waay, sax waay. Xishoodku waa iimaanka barkiisa, waa ha iska xishooto, dhib malaha.
Sax.
Niyo horta aniga muuqaaladii oo like maxkamadda lasoo dhigay meelaha si fiican uma daawanin oo xoogaa waa iska yara mashquul badanahay, ma fahanti? Marka niyo wax yar ani keligii xataa maaha, dad badan oo inta ku jiro waxaa jiro idinla socda, laakiin taariikh aanan ogeyn. Maadaama hadda labadiina aad tihiin laba qof oo xiriir leh ama wada socdo, sidee isku barateen? Sidee ku hirgashay isbarashadiina, isdhexgalkiina? Dad badanaa hadda tusaale u tihiin idinka, dad badan oo ani ah ka mid ah tusaale u tihiin, ma fahmi? Role model isku hadda noo tihiin anaga idinka. Marka sidee isku barateen, walaalkay?
Haa, niyo horta gabadhan qaraabaa waa isu dhawayn, qaraabo kale aan.
Sax.
Marka adiga anigoo Galguduud jooga nambarkeeda ka siiyey, manaha meeshaas kula xiriir.
Adigoo joogtid?
Anigoo Galguduud joogo.
Galgaduud.
Haa.
Ah, Galgaduud waa dhankaas iyo Caabud, waa sax?
Haa, dhankaas meelahaasaan joogo.
Sax.
Marka adiga sidaas ku baranay, taleefonaas kala xiriirnay, anigoo meesha jooga inaan soo wadan rabnay.
Sax.
Waan soo waday.
Iyadoo Xamar kasoo baxa, Xamar marka kasoo baxdaa dowladda gacanta u gashay.
Sax.
Iyadoo saas tahay.
Sidaasaa isku barateen, sidaasaa wixiina iyo howlihiina iyo xiriirkiina kusoo bilaabay.
Haa, xiriirkan markii hore taleefanaa iska shukaansan jirin macnaha.
Okay.
Socday markii
Marka hadda is arki markii iskuulkii horreysay miya?
Hadda isku horeeyo.
Okay. Marka dumaashi reer Galgaduud miya?
Ya.
Reer Galgaduud miya?
Maya, reer Bakool waay, Xudur waay.
Oh, okay. Bay iyo Bakool iyo Xudur yaa waa aqaana.
Meeshaas waay.
No, midda kale aan ku weydiina waxaa waaye, dadka waxay soo qoraan weliba su'aalaha oo muhiimka leh aan hadda ku weydiinaye, arooska goormee waaye? Arooska inaan kasoo qayb galnaan rabnaa.
Arooska insha Allah mar dhow waay, mar dhow dhici doonaa.
Mar dhow.
Haa.
Yo, arooskaas dad badanaa kasoo qayb galayo, anigana inaan kasoo qayb galo waan rajeynaya oo aa idinkaga imaado Malaysia xataa.
Sax.
Yaa.
Waa mahadsantahay saxaye.
Insha Allah, insha Allah arooskiina. TikTokiisa asxaabay hore waa idinkugu sheegay, wiilka TikTokiisa live kama soo gali kara, sababtoo ah 30 beri waa inuu ciwaanka active ahaadaa. Maadaama asaga hadda ciwaanka furtay, 30 beri waa inuu active ahaadaa. Waxa guduudka kuu soo baxay taabatale. Ciwaankiisa waa inuu 30 beri active ahaadaa. Markuu 30 beri active noqdo oo maaragtay oo TikTokiisa si fiican loo barto, oo markaasaa liveka loo furaa. Marka markaas asaga kala soconaysa livekiisa iyo programyadiisa iyo wixiisa. Laakiin haddeertaa midku isticmaalaya waa midka walaalkiis. Saas maaha?
Aad iyo aad.
Niyo wallahi dadku jecelaha haysataa, dad taageeraha haysataa, maasha Allah. Meeshaan qoraallo wanaagsan iyo wiilka qabiil. No, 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 guys, qabiil wax ma ka hadli karno. May, qabiilku waa litacaarafu, waa isbarasho iyo maaragtay dee dadka in la iska dhex garto ma ogiye. In la isweydiiyo xataa ceeb ma ahan, bal laakiin mawduucaas dhan naga dhaafa, mawduucaas oo qabiilkii wax naga dhaafa. Jacayl iyo maaragtay lamaane iyo dee nolol markii meesha ay taalo ayagaa ka muhiimsan wax walba, ma fahmi? Waxaas inaa wax iska weydiina ama in ay wax ka weydiiyo ay soo qortiin ma ahe, waxaas kale naga dhaafa. Caawa wiilka iskugu keen horeysa ma ku salaami karaa arrintaas dee. Laakiin wiilka hala support gareeyo dee, hala garab istaago, waa kaasaa meeshiisa. Miyo qoraalada way kala duwan yihiin, way badan yihiin, laakiin haddana wax la aqrin kara iyo wax aan dhihi kara ma aha.
Sax.
Yaa.
Aad iyo aad waa ku mahadsan yihiin siday noo taageerayaan.
Sax.
Si fiican noo soo dhaweysan, waa mahadsantihiin aan leeyahay dadka Soomaaliyeed.
Maya, ummadda way idin jecel yihiin, ummadda way idin jecel yihiin, dadku way idin taageersan yihiin, wayna wataan, fahme?
Sax. Mahadsantihiin.
Maasha Allah. Xafso, gabdhaha waxay kaa codsanayaan inaa hadashid oo wax soo jeedisid. Gabdhaha kaa codsanayo, gabdhaha bes, gabdhaha halaha gabdha soo qoraya wax daarto waa yaabe. Bal wax yar isfurfurno nala hadal.
Waxay xishoonaysaa umaleynaya, raali noqda. Yaa.
Gabdho badan oo kugu magaca oo magacaaga wata xataa waxay leeyihiin Xafsa mee hadasho.
Asxaabtana gabadhu waxay xishoonaysaa, ka raali noqda.
Laja wallaahi billaahi, gabadhiisu difaacana asaga, gabadha daaya, anaa hadlayo waay ya.
Saas waay, saas waay niya.
Maasha Allah, wallahi niyo, wallahi waa iga nasiib badantaa saaxiibow. Adiga adduunkaaga dhan waa haysataa hadeerta. Aniga single ay ka waran, intaas ka fadhiya, waxba ma ogin, meel waxba kuma hayo.
Ilaahay anaga dhaha noo sahla niya.
Ya.
Anaga dhaha Ilaahay noo sahla dheh. Jecel waa fiican yahay.
Follow hala dhafo niyo, waxa idin dhahalaya wallahi billahi saaxiibow, adiga oo kula kaftami lahaa, haddana waxaa isdhaha xoogaa ama uu qalad ku fahmaa.
Ma caadi waay, waxay rabto waa kuu furan yahay, waa iska dhihi kartaa.
Ah.
Waxay kaftanaa sheekada.
Marka su-aasha hadaaya aan su-aal kaaga sii dhex bixinaa. Markii ugu horreysa, marka maadaama baraha bulshada laba kule meesha aniga aragtay, barta koowaad aa iga aragtay intee waay?
Maya, caadadayna baraha bulshada kugu arkay macnaha.
Ha.
Anigoo hadda
yacni abkee ababka midkee yacni?
Anaa ninkaan Malaysia meelahaas u joogay isagaa la dhahayaan maqlin, maalin wax kale u maqlin.
Malaysia inaad joogo xataa waa ogtahay?
Maya, adiga muuqaalaha aad duubtiyaan kaa.
Maya, waxaa waaye waa runtaa, aniga Malaysia ku noolahay, sidoo kale youtuberna waa, tiktokerna waa ahay. Sax waaye midaas, waxaa maqashay run eh. Marka dee dad kala duwanaana daawanayo, game iska dheelinaa, waana lagu taageeraya, soo diyaar maaha?
Aad iyo aad.
Ah.
Ma galnaa dagaalkan Somaliland? Ma galnaa? Ma jarteenow? Dagaalka aan galna waa qosolka, hana gelina oohinta. Dagaalka aan galna waa qosolka, ha gelina oohinta. Dagaalka aan galna waa qosolka. Wax hal qof ma jarteen qolkayga daawanaya ma jirto. Ilaahu ya cadaab. Waa wada Abgaal iyo Habargidiraa daawanayaan. Dagaalka ma galnaa? Qosolka, ha gelina oohinta. Dagaalkan gala waa qosolka, ha gelina waa oohinta. Niman yahow, social media si qaldan yaa loo fahmin. Waxaan rabaa inaan runta u sheego reerkan la yihahda Abgaal. Ilma adeerayaal, dad laandheerayaala tihiin, dad ilbaxaa tihiin, dad badan oo meeshan wax magaratay oo doqomo u badantayda caanaya arkay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, soo magaca Ilaahay maahan. Hadday Soomaali noqoto, hadday Habiyi noqoto, reerka ugu sharafta badan, ugu ixtiraamka badan, uguna dunta macana Abgaal waay. Anaa hadda idin sheegayo, Abgaal ayaga hal mid ay ku xun yihiin, hal waxay ku xun yihiin waa dhagdheer. Dhagdheer dhimatii dhulkii nabad maqli jirta. Dhagdheer waa dhagdheer. Ficil ma garanayaan, waxba ma garanayaan, waa dad iska degan dowladnimada.